Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeenaan wasaaradda difaaca ee dowladda wadanka Ruushka oo sheeko yaab leh soo bandhigtay. Haddaba reer galbeedka oo iyaguna balaayiin dollar oo dowladda wadanka Ruushka ay leedahay Ukraine u qoondaynaya iyo saxiixihii lacagta lagu bixi lahaa oo balaayo ay ka dhalatay. Iyadana wararkii ugu dambeeyey ayaan isla soo qaadan doonaa. Madaxweynaha wadanka Ukraine madax xanuun daraaddeed waxaa laleeyahay inuu iska markaas iskaga tago Berlin ayayba u badan tahay. Marka sheeko kale yaab leh iyo qaar ka mid ah madaxda reer galbeedka oo qudhooda ishuufaya. Midowga Yurub horta kaalimiyay burburaya? NATO miyaa la isugu tegi doonaa? NATOs ayaa kaga horeeya. Maxaa soconaya? Ruushka ciidamada u dambeeyey ee gobolada ku daabulayo iyo weliba magaalooyin kale iyo gobollo kale ayaa lagu habsadeeya 2da bilood ee soo socota. Waxba qaar ka mid ah khubaradu ay werinayaan maamulka iyo wadanka Ukraine suurtagalnimada markaasi in gacanta Ruushka ay ku dhici doonto gobollo badan oo ay Donbass ka mid tahay. Marka bal inahaasaynu eegi doona haddii Alla ka dhigo. Adinkan aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo. Waxaan idin xasuusinaya, haddii ay tahay markii kugu horeyso kanaalkana soo booqato Boqol Media, subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada, ka dhiiba muuqaalka aragtidaada. Marka ugu horeysa soo dhawaada. Waa hagaag. Telefishinka Aljaziiraha ayaa waxa uu warinayaa in ururka Midowga Yurub madaxdoodu ay si weyn isugu doonayaan, waxaana kulankaasi ay ku qabsadeen magaalada la yiraahdo, maadaama maanta halkaas uu kulan ka furmay magaalada Brussels oo caasimadooda ah. Halkaasi waxaa looga hadlay marka 200 oo bilyan oo dollar oo dowladda wadanka Ruushka ay leedahay oo ku jirta akoonada madaxda reer galbeedka iyo wadamadoodu ayaa la qorsheynaya 2da sano ee soo socota in la siiyo dowladda wadanka Ukraine. Laakiin balaayo waxay ka taagan tahay wadamadii u codayn lahaa ayaa la isku haystaa. Laakiin Ruushka isaguna wuxuu leeyahay haddii ay taasi sameeyaan waxaa dhici doonta buu leeyahay anigan inaan aargoosi sameyno. Hadda ogaada, Ruushka xitaa waa horebu isagu wuxuu sameeyey lacag badan oo reer galbeedku lahaayeen ayaa isaguna qarameeyey. Marka laakiin sidaan uma badnayn. Marka 2 bilyan baa laga hadlayaa, 2 bilyan oo dollar oo Moscow ay leedahay haddii reer galbeedku ay taabtaan, waxaa la leeyahay wax kale ayaa dhici doona, iyaguna ma badbaadi doonaan oo lacag aad u fara badan ayaa iyagu laftirkooda waxay ka taalaa dhinaca iyo wadanka Ruushka. Marka say wax noqon doonaan lama oga. Marka laakiin markii la isku tagay Brussels oo la yiri lacagta hala ansixiyo oo Ukraine in la siinaya in kale, doodeedaa socota. Qaar ka mid ah wadamadii, tusaale ahaan kala bar ayaan oran karaa, Talyaaniga iyo wadanka la yiraahdo Hungary iyo wadamo badan ayaa waxay ku yiraahdeen lacag Ruushka u leh nagu taabirin, miyaad waalan tihiin? Marka howshu halkaasay marayso, aad iyo aad ayay isku khilaafsan yihiin. Dhowaantana waaxda arrimaha dibadda gabadha ugu sareyso la yiraahdo Kaja Kallas waxayba sheegtay inay tahay Ukraine inay loo baahan yahay in lagu qarash gareeyo lacagta dowladda wadanka Ruushka. Waxaa laleeyahay marka reer galbeedku waa dagaal baaba socdee, waay baa laleeyahay, ama sababtu maxay tahay ay lacagta Ruushka uu leeyahay u siinayaan ma iyagu taageeraan? Iyagu balaayiin dollar ayay horay u geliyeen wadanka Ukraine, balaayiintii dollarna waxba waa kasoo naas cadaan waayeen. Ciidamadii dowladda wadanka Ruushka dhul horna ayay la wareegayaan, sidoo kaleeto khasaaraha waa sii kululaanaya. Marka waxaa laleeyahay waxay diidayaan walba haddii lacagta dagaalka lagu galayo, maadaama Ruushku isagu wado lacagtiis, in sidoo kaleeto dagaalka ay ku geliyaan, maadaama ciidamada militariga wadanka Ukraine ay marba marka ka dambeysay jabayaan oo maalintii u dambeysay, weliba hadda gobollo u dambeysay, gobolladii u dambeysay oo lala wareegay baan idin la wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Goboladaasi waxaa ka mid ah meesha la yiraahdo, gobolka la yiraahdo Kharkiv Red City magaalo la yiraahdo, gobol kale isaguna Zaporizhia la yiraahdo, gobol kale isaguna la yiraahdo Cherkasy la yiraahdo, iyo sidoo kaleeto gobolka Odessa la yiraahdo oo waaba dekadii u dambeysay oo wadanka Ukraine u hartaya. Halkaas iyaduna weerar xoog leh ayaa lagu qaaday. Militariga wadanka Ruushka waxaas oo dhan maanta ayay gacanta ku dhigeen. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushkana waxay soo bandhigtay weeraro yaab leh. Diyaarado drones inta lagu duubaya ayaa saldhigyo waaweyn oo ay lahaayeen ciidamada wadanka Ukraine, halkaasoo xitaa la warinayo xoogag shisheeye inay ku sugnaayeen, ayaa diyaarado lagu weeraray. Markaasaa ciidamada waxaa loo gelayaa taangiga iyo askarta iyo xitaa waxyaabaa yaabka leh muuqaalkaasi ku jira waxaa ka mid ah in ciidamo dhufeys ku wada jira inta diyaarado drones ay dul taagto dukum daakum ay ka dhigayso. Marka waxaa marka jirta sida laleeyahay muuqaalkaasi ka muuqanaysa ciidamada Ukraine marka aad bay uga niyad jabeen. Hadda gobolka Odessa oo dhan Ruushka inuu la wareego ayuu hadda qarka ugu jira. Haddii Odessa lala wareegana Ukraine waa ku deysay, Ukraine bad ma lahaan doonto. Haddiiba hataa ay harto, waxaa hari doona magaalada Kiev la yiraahdo iyo dhowr magaalo oo dhinaca iyo wadanka Poland xigta ayaa xiga doona. Marka wadamada reer galbeedka marka aad bay waxay kaga niyad jabsan yihiin lacagtii iyo hubkii iyo dhiiggii iyo dhacaankii gala Ukraine oo dabadeedna zero hadda ku dhammaanayo, wadankii lala wareegayo, madaxweynihii oo talefara ka baxday Donald Trump oo leh haddii aad ogolaan weydaan heshiiska aan Ruushka la soo galay dabaday ka banaanka wixii dhaca. Wadamada reer galbeedka laftirkooda ciidamo la'aan ka cabanaya, kuwa jooga oo laftirkoodu da'doodu way aad u weynaatay. Talyaaniga iyo Hungary waxayba taagan yihiin miyaad waalan tihiin, meel Hitler in Napoleon ay ka soo laabteen managa nawaaleysan adar kuma jirna ayayba leeyihin, oo waxay leeyihiin Ruushka ha Taataabanin ma iska dhicin kartaan? Haddaad run sheegaysaan, hub wax allaala wixii gacantiina ku jira Ukraine ayaad geysane, maxaa ku qabateen? Waaba haddii hubkan had wixii aad haysateen waa la idin arkay. Marka waxay leeyihiin annagana wanjalaysaa, mase waxaa rabtaa in Ruushka wadamo kale oo horle oo Midowga Yurub ka tirsan inuuna lagu ayaad rabtaa? Adar uma soconin, laakiin ogaada hataa waxa la weriyaa wadanka Talyaaniga inuu yahay kan ugu caqli badan uguna yusyusisan marka laga hadlayo wadamada reer galbeedka. Waan ogaada mid ka mid a wadamadii soo maray ee gumeysta ah weeye. Marka waa yaqaanaa meesha wax laga dhuuqaya iyo meesha kale. Nimankii Hitler in Napoleon cagta dhulka u dhigay, Ruushka weligeedba lama sheegin cid weerartay oo jebisay oo aan Islaamku ahayn. Marka waxaa laleeyahay reer galbeedku waxay leeyihiin weliba Putin oo hadda samaystay hub nuclear ah, yani gantaal ka hortagi kara hub nuclear ah oo caalamka meel walba loo baahdo lagu garaaci karo. Waxaa kale kaaga daran gantaalada guuxooda ku dheeray wuxuu haystaa sidii qashinka oo kaleeto. Marka Talyaaniga iyo Hungary waxay leeyihiin adar dabbad ku ciyaaraysaan, raalli ahaada, lacag Ruush uu leeyahay inagu ansixin mayno. Laakiin wadamada Faransiiska iyo Jarmalka, Ingiriiska iyagu sacbatumayaan. Ingiriiskuna de hadda kahor Putin wuxuu yidhi hal gantaal baan u hayaa oo magaciisa la yiraahdo Stephen la yiraahdo. Marka Joseph nin la yiraahdo oo Ruushka madaxda soo martay ka mid ahaa, waadi Joseph Stalin la yiraahdo ayaanba ka sameynayaa bur UK oo dhan hal gantaal baan u hayaa bur. Boris Johnson, ra-iisul wasaarihii hore waddanka Ingiriiska, ayaa xogtaasi warbaahinta la wadaagay. Waa yaab in lagu yiraahdo waddankaaga oo dhan hal gantaal baan u hayaa, murugo weyn weeye. Marka reer galbeedka marka xaal ayaa ku taagan Ukraine, iyadoo ciidamadeeda waaba ka samartay oo ma jiraan ciidan Ukrainiyiin oo hadda isdifaaci kara. Waa sax, mararka qaar tusaale ahaan shalay oo kaleeto waxay qaadeen dhowr weerar, waxayna weerareen gobolka ee la yiraahdo ee Belgorod ee dhinaca iyo xuduudda u dhexay. Diyaarado drones weerar waa ku geysanayaan oo mararka qaar laftirkooda ma shar yara. Laakiin marka laga hadlayo qabsashada Ruushka iyo ciidamadan waalida ah ee uu dagaalka soo geliyey iyo siduu hadda Ruushka xawligu ku socda, waxaa laleeyahay Putin waxaase ma qoro. Shalayna waa ku jeesjeesay, wuxuu yidhi markii Midowga Soofiyad ee burburtay habeenkii waxaan ku riyoonan jirnay buu yidhi inaan Midowga Yurub iyo NATO ka mid noqono, laakiin hadda wixii waa dhammaadeen. Wuxuu leeyahay sidan haddaan moodayo wax waaba maba aan hunguriyeyn buu leeyahay. Marka waxaa kaloo jirta Ruushku in dhammaan wixii heshiisye ahaa oo Maraykanka iyo xulafadiisu oo dhinaca hubka iyo maxaabiistii la xiriiray wixii oo nadaaqada ayaa laga tuuray. Marka hawshaas dhinaca kale aad iyo aad bay u adag tahay. Kuuriyada Waqooyi waxaa la weeraraya ciidamo aad u tiro badan inay u daabulayso dhinaca iyo wadanka Shiinaha, wadanka la yiraahdo Ruushka. Dhowaantana ciidamo badan oo kumaan kun oo askari ayaa dib ugu soo laabtay Kuuriyada Waqooyi. Waxaana la arkayay madaxweynaha wadankaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo si yaab leh u soo dhaweynaya ciidamadaasi. Ciidamo kale ayaa lagu bedelay ayaana lasii leeyahay. Marka hawshu aad iyo aad bay marka dhinaca kale laga eego ay u adag tahay. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin isagu weli hadda waxaa la wariyay ciidamadiisa 1.5 milyan. Hadda waxaa laleeyahay ilaa in 2 milyan baaba laga sii badinaya, waayo Ruushka 140 milyan oo qof waaye. Waxaa dhibta jirta marka waxay tahay wadanka Ruushka waa 27 milyan oo ay ka badan. Ukraine marka looga daro hadda 30 milyan inuu kusii dhawaado ama ilaa 29 milyan inuu gaaro ayay u badan tahay. Marka xaaladda marba marka ka dambeysa marka way adag tahay.
Wejigii koowaad ee howlgalka ayaa ahaa in la kala dhantaalo dhinacyada, taasoo ay madaxtooyada Soomaaliya si wanaagsan ugu guulaysatay.
Markaad aragto diyaaradaha dagaalka ee kuwa Shiinaha iyo Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan oo iskaashanaya, waxaan la sameynaya iyo dunida BRICS iyo waxaan kale ururadan kale la abaabulayo iyo Shanghai iyo marka aragtid waxaad leedahay dunidu reer galbeedku ay maamuli jireen gobolkeeda ayaa sii dhacay. Marka howle halkaasay maraysaa. Marka dagaalo yaab leh marka Ukraine ay kasii soconayaan gobolada marka Odessa la yiraahdo ay Ruushku diiradda saaray. Odessa waa mid ka mid ah gobolada ugu muhiimsan wadanka Ukraine. Waxauna doonayaa halkaasi haddii uu gacanta ku dhigo markab walba oo ama markab dambe oo reer galbeedku ay leeyihiin inuusanba ku soo xiran halkaasi. Waxaa kaloo la arkayaa saldhigyo waaweyn oo reer galbeedku ay lahaayeen oo ciidamo lagu tababarayo gudaha wadanka Ukraine ku yaalayna dukum daakum ayaa laga dhigay. Gantaalada guuxooda ka dheer waxay noqdeen furayaasha Ruushka markaas iyo sababta ay u jibinayeen ciidamada wadanka Ukraine. Ukraine hadda ciidamada ciidanka markii muddo 4 sano uu dagaal ku jiray oo maalin walba sii jabayo sii jabayo, way adag tahay in la helo kalsoonida ciidamada. Xaaladana marba marka ka dambeysa waa sii xumaanaysaa. Laakiin lacagtan hadda Midowga Yurub ay doonayaan kolley way qorshay doonaan. Ilaa 19-ka ilaa 20-ka bishan ayaa madaxda Midowga Yurub shirkooda wuxuu ka socon doonaa magaalada Brussels ee caasimadda wadanka Belgiumka. Waan arki doonaa wixii ka soo baxay, laakiin aad ayay isugu mandheefsan yihiin. Qaarkoodna waxay leeyihiin war nagaba ka warrama haddaad nagaba deysaan Ukraine iyo Ruushka, waxaad naga deysaan oo wadamadana gaarka aanu ka tashano, waayo Ukraine NATOna kama tarsana, ururka Midowga Yurubna kama tarsana. Dagaalka annagaa gelinay oo haddaan dagaal gelinay waa lagu guuldareystay, meeshuu doona ha aado. Madaxweyne Volodymyr Zelensky qaar ka mid ayaa leh. Marka isagu laftirkii tala ma hayo, waqtigana waa ka dhammaaday, wadanka gacantiisu ka baxay. Ruushkana maalinba maalinta ka dambeysa dhul hor leh ayuu ku feestay. Bal waan isla eegi doona waxay kusoo kordho. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.